Waqtiyaa.
Ciidanka amniga oo ka hortagay gaari qaraxyo laga soo buuxiyay. Ciidanka ammaanka degmada Doolow ayaa fashiliyay qaraxaas iyagoo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hay'adda NISA ayaa sheegtay haddii kooxda Al-Shabaab u suurtageli lahayd in gaarigan uu qarxo, in qaraxaas uu ka mid ahaan lahaa qaraxyadii ugu waaweynaa ee gudaha Soomaaliya ka dhaca. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in degmada Doolow lagu fashilay qarax culus ay soo diyaarisay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka degmada Doolow ayaa fashiliyay qaraxaas iyagoo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa. Inkastoo weli aan la xaqiijin bartilmaameedka gaariga qaraxa ee la fashiliyay qorshihiisa, balse laamaha ammaanka ayaa laga soo xiganayaa in kooxdu ay u socotay in ay gudaha u galaan degmada Doolow. Guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi, oo si kooban ula hadlay arrintan, ayaa uga mahad celiyay ciidanka ammaanka shaqada adag ee bulshada u hayaan iyo fashilinta iyo shirqoolka kooxdu ay ku soo aruurtay qarax uun, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa kula dardaarmay ciidanka ammaanka in la joogteeyo shaqada adag, isla markaana ay muujiyaan howlkarnimo iyo feejignaan dheeri ah. Qaraxa la fashilay ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyay culays ay soo saareen gobolka Gedo, iyadoo bar kontarool ka sameysay wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba, kooxda ayaa wajahaysa guluf culus oo iska garabsanaya ciidanka dowladda iyo shacab hubeysan, waxaana xilligan muuqata in culays xooggan uu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Gaariga laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa lagu qabtay bar kontarool oo ku taala waqooyiga degmada Doolow oo ay fadhiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Hay'adda NISA ayaa sheegtay haddii kooxda Al-Shabaab u suurtageli lahayd in gaarigan uu qarxo, in qaraxaas uu ka mid ahaan lahaa qaraxyadii ugu waaweynaa ee gudaha Soomaaliya ka dhaca. Balse hay'adda NISA ayaa sheegtay in Alle mahadiis ay tahay in gaarigaas uu soo gacan galo ciidanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid sii wanaagsan xilli la soo afjaray khilaaf muddo dheer u dhexeeyay maamulka gobolka Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo la mideeyay gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaana xilligan ammaanka gobolka Gedo gacanta ku haya ciidamo si toos u hoostaga maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Beesha degta gobolka Gedo ayaa muddo sanado ah waxay hor istaagsaneyd in maamulka Jubbaland uu ka shaqeeyo gobolka Gedo. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa inay sabab u ahayd khilaafkii ka taagnaay maamulka gobolka Gedo, kaa oo horseeday in gobolka Gedo ay ka harto horumaradii ka socday gobollada kale ee dalka.